Waxay ma dawladba, ma xisbiba, ma ganacsadaa, ma wadaadba, ma midka meel kala joogaba.
Culimmadii Somaliland ama Soomaalida inuu weeraray ayaa loo arkayay Sidiiq.
Maana anigu dhaliisha isku sheegayn oonan dadka ka mid ahayn. Wadaadidu ma malaa'igba? Xaqiiqada sawta la og yahay. Culimada haddii wax laga sheegayo intan sheegay in ka badan baa jirta. Masaajidadu ha wanaagsanaadaan, ha noqdaan kuwo le dhaqankii nebiga masaajidkiisii.
Waay calayhi salaatu wasalaam.
Masaajidku xitaa gaaluu seexiyey nebigu, madaxtooyuu u ahaa, madarasad buu ahaa, meel lagu tashaduu ahaa. Cumar iyo Caliyo nebigaa go'a kala jiidan jiray. Waar meesha waxaan ku leeyahay ha wanaagsanaado, ma waxaan ahayn baynu nidhi. Marka hawsha saxaafadda ni horta ma yara. Dee haddii laga hadlayo khaladaad baa xitaa la galaa.
Saxaafadeed.
Khaladaadkii waxaa ka mid ahaa tii dhowrka xildhibaan loo xidhay beryaan maayarka
Waaye
qaldan Gibili lagu waraystay, maad ogta BBC daa waraysatay, anaana ka shaqeeyey.
waaye waaye adaana ka shaqeeyey. Waaye
Maayarkii baan ku yidhi qoladii Nairobi idinku waraysiga ka qaada, nambarkiisaan idiin soo dirayaaye.
haa waaye
Deedna nin yaroo xashaxadii oo isoo gargaraacayay ayaa i soo dawakiyey. Deedna koobi umaan siiyo, waan u diray uun.
oo kii maayarkaba ma ahayn.
Kii maayarkaba ma ahaa Gibileyba.
Waayahay
Yarkiibaa deedna saddex goor ku yidhi waarde ma yihi, mid ag fadhiyey oo maqlayey ayuunbaa ka qaaday inuu isagoo maayarkiiya buu warramay.
waaye. Sidiiq, ugu horrey saaxiib waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay bahda warbaahinta loogu kalsoonida badan yahay marka laga hadlayo dhinaca wararka. Warkii ugu khatarta badnaa intii aad ku jirtay warbaahinta ee aad tabiso ma xasuusataa?
Wallaahi imika waan xasuustaa, ku odhan kari maayo oo 23 sannadood baan ku jiray saxaafadda. Dee maalin kastana waxbaa la samaynayay. Niyo war walibana culayskiisuu leeyahay. Marka war la samaynayo cid baa dhibsata ama laba ama saddex.
Naftaada aad istee khatar baad ku gashay.
Wallaahi halkan wax walba kaga warrami maaye, se laakiin howluhu way iska badnaayeen marar badan wallaahi gowdhe.
Way badnaayeen. Waaye waaye
Se laakiin dee niyo war nin ku dhex jira adba waad garanaysaayo, sheeko kasta oo aad samaysaa waxay ma dawladba, ma xisbiba, ma ganacsadaa, ma wadaadba, ma midka meel kala joogaba, cid bay dhibaysaa marba, cidna way ka farxinaysaa.
waad haa.
Marka horta shaqadeennu hawshaasay leedu waa sababta xasaanadda laynoogu sameeyey. Dadku ma ogeyn inaynu xasaanad leenahay, baarlamaankunbay moodaanuun. Sababta xeerka ilaa imika loogu muransan yahay saxaafadda hor yaalla waxa weeyaan ilaalinta xasaanadda weriyaha weeyaan. Sababtoo ah nin shaqo ummadeed haya, aduu markaad socoto waxaad tahay ummaddii oo socota. Xitaa inay idin dhahdaan ma haleelayna imika maaha, waa inay idinka jawaabaan su'aalaha, waa inay saa u fahmaan. Marka maadaama colaad badan shaqada ummadda oo socoto loo hayo ay kugu keenayso, waa in sharcigu ku ilaaliyo. Horta arrintaasi waa arrinta sharciga xasaanadda gaarkaa loogu sameeyo. Wararkana dee wallaahi ma soo koobi karo.
Waxa weeyaan bahdii sugaantaad ka mid tahay. Bal hees aad odhanayso waxa weeyaan heestaa waan dareen hadlay oo shakhsiyaddaydaan ka dareen hadlay, bal nala wadaag maanta abwaa.
Heesta Tirakoob la yidhaahdo ayaa waxaa igu dhaliyey mihnadan innaga inaga dhexaysa ee saxaafadda.
Waaye waa taa saxaafadda. Waa ta
Markaynu war samaynayno waxaynu raadinaa uun hebel baa hadlay maaha, xogtii baa la raadinayaa.
waayahay waaye
Meel aad tusaale ahaan waxaa la yidhi waxa dhacay shubanbiyood, waa inaad heshaa nambar dee imisaa u dhimatay, imisaa wax noqotay.
waaye waaye waaye
Waxaad raadinaysaa marka qaarkood intaasaa faaligiibaa soo kordhay.
waa ta
Waxaad u baahan tahay kororkiisu intee buu yahay, cid haysaaba ma jirta.
waaye
Miyaan tirakoob samayno? Ilan waa la istabaayay baa ku jirtay, ma garanaysaa? Yacni waa statistics in la sameeyo. Marka hawsha saxaafadda ni horta ma yara. Dee haddii laga hadlayo khaladaad baa xitaa la galaa.
saxaafadeed.
Khaladaadkii waxaa ka mid ahaa tii dhowrka xildhibaan loo xidhay beryaan maayarka
Waaye
qaldan Gibili lagu waraystay, maad ogta BBC daa waraysatay, anaana ka shaqeeyey.
waaye waaye adaana ka shaqeeyey. Waaye
Waa waxay
mid aan ahayn maayarkii baa la waaye waaye waaye
golaha ishayey, golaha ishayey waa golaha Gabiley. Deedna waxaan waraystay baan u malaynayaa xildhibaanadii baan waraystay.
mid ka mid ah.
Haa, dheelitirkii baan siiyey maayarkii, haddaba waraysta.
Waaye
Maayarkii baan ku yidhi qoladii Nairobi idinku waraysiga ka qaada, nambarkiisaan idiin soo dirayaaye.
haa waaye
Deedna nin yaroo xashaxadii oo isoo gargaraacayay ayaa i soo dawakiyey. Deedna koobi umaan siiyo, waan u diray uun.
oo kii maayarkaba ma ahayn.
Kii maayarkaba ma ahaa Gibileyba.
Waayahay
Yarkiibaa deedna saddex goor ku yidhi waarde ma yihi, mid ag fadhiyey oo maqlayey ayuunbaa ka qaaday inuu isagoo maayarkiiya buu warramay.
waaye waaye
Xitaa doodda siduu u dhisay dee xildhibaanada waxaanu leenahay waxay cunaan bay doonayaan, iimaanka Alla ka qaaday buu yidhi, magaranaysa ya.
waaye waaye waaye
Annaguna si walba waanu la hadalnay, iminkana tallaabaanu ka qaadayna. Waa maayarkii ayramiin buu iska dhigaya, magaranaysa.
waaye
Dee ilaa lix xildhibaan baa 6 bilood meelaha u xidhnaa baan malaynaya, dhowr bilood.
Oo sababta loo xidhay maxay ahayd?
Dowladdii baa tidhi idinkaa ka dambeeyey oo hadlayey Oo sameeyey.
Oo sameeyey. Waay, oo qof shacab inuu waxaan ku hadlay baa loo qaadan waayay.
Dowladda iyo maye xildhibaanadana xanaf baa ka dhaxayso, si lagu xidho baa la raadinayeyba. Aniga inta lii imin layma qabsan, waayo anigu gelin markii warbaahintii baxdayba raaligelin baan sheegay, se wax u dhacanna waanu qornay.
BBC maxaa kala kulmay arrintaa?
BBC waxay leedahay dee waajibkeedu waa inay saxdo, waa inay raaligelina ka bixiso. Markiibana waanu samaynay tiina se, laakiin xukuumaddoo nimankan jaanis ku raadinaysay baa qabatay, mudday ku xidhnaayeen xildhibaanadii. Qaar baa ilaa imika u haystay in wax kala dhaceen oo aniga igu idhaahdo berigaadna xidhay. War waxba idinma xidhinaya anigu yaa Ragaad isradinaysan baa idin helay yaa.
Waa tahay. Sidii ugu dambeyntii aad baad mahadsan tahay. Muddooyinkii u dambeeyey dood aad waxa weeye ayay dhalisay hadal waxa weeyaan aad warbaahinta Kef Media waxa weeyaan mar barnaamij dheer aad ku qabanaysay culimmadii Somaliland ama Soomaalida inuu weeraray ayaa loo arkayay Sidiiq. Bal doodaa ka warran, maxaa ka soo noqday?
Waxba maan weerarin kowdhe, horta iyaganuna kamaan hadlaynin. Ilaahay amarkiisa waxaan ka hadlayay isbeddelka dhacay ee xag dhaqan ka dhacay, ee xag bulsho ka dhacay, ee xag ganacsi ka dhacay, ee xag naxariis ka dhacay, ee xag deris ka dhacay. Anaaba inta ugu badan tusaale isku soo qaadanayayoo lahaa xitaa deriskayga kiroolaan ahayo, inta deriseen ka guuray anigoon baran baan ayaan ka guuray. Maana anigu dhaliisha isku sheegayn oonan dadka ka mid ahayn. Wadaadiduma malaa'igba? Xaqiiqada sawta la og yahay. Culimada haddii wax laga sheegayo intan sheegay in ka badan baa jirta, dee waa la wadoogi. Hortana waxaanu leenahay masaajidadu ha wanaagsanaadaan, ha noqdaan kuwo le dhaqankii nebiga masaajidkiisii. Masaajidku xitaa gaaluu seexiyey nebigu, madaxtooyuu u ahaa, madarasad buu ahaa, meel lagu tashaduu ahaa. Cumar iyo Caliyo nebigaa go'a kala jiidan jiray. Waar meesha waxaan ku leeyahay ha wanaagsanaado, ma waxaan ahayn baynu nidhi, intaasi wax laga dooda maaha meeshan.